Ciidamo cusub oo dhowaan tababar kusoo qaatay dalka dibaddiisa ayaa la geeyey guud ahaan qaybta galbeed ee magaalada Muqdisho, sida ay ogaatay warbaahinta Galmudug Cable TV. Ciidankan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa waxay dhowaan tababar kusoo qaateen dalka Uganda, waxaana haatan laga howlgeliyey saldhigyada kale ah Wadajir, Dharkiinley, Kaxda, Dayniile iyo deegaanka Garasbaaley. Wararkaan helen ayaa intaasi ku darayay in ciidankan cusub loogu talagalay xasilinta ammaanka magaalada Muqdisho, iyagoona durbadiiba bilaab roondo iyo howlgallo kala duwan xilliyada habeenkii ah. Ciidankan cusub ayaana hoostegaya taliska saldhigga degmooyinka ay ka howlgelayaan, waana ciidan loogu talagalay xasilinta ammaanka magaalada Muqdisho, waxayna tababar dhowr bilood socday kusoo qaateen dalka Uganda. Ciidankan oo tiradooda lagu sheegay ku dhawaad 40,000 oo askari ayaa waxaa mushaarkooda bixinaya dowladda Imaaraadka Carabta oo kaalin muhiim ah ka qaadatay tababarkooda ay kusoo qaateen dalka Uganda, waxaana lagu sheegay calaa askariba inuu qaadanayo ku dhawaad $500. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu qaatay go'aan ah in ammaanka caasimadda lagu fiiriyo ciidamada militariga ah, waana sababta keentay in ciidankan oo markii hore loo waday furimaha hore ee dagaalka haatan lagu wareejiyo ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo in muddo ah dhibano u ahayd falalka argagixisanimo oo ay ka geystaan kooxaha maleeshiyaadka ee Al-Shabaab. Dabayaaqadii bishii hore ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u weheliyey dhiggiisa dalka Uganda ay tababar usoo xireen cutubyo ka mid noqonaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Ciidankan ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay tababar ku qaadanayeen dalka Uganda, isaga oona halkaas ka sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in muhiimadda koowaad oo ay dowladda Soomaaliya saarayso habeynta ciidamada qaranka. Tayeynta ciidanka qaranka waxay aasaas u tahay dowladnimada dalkeena iyo guulaha degdega ah ee laga gaaray dagaalada lagu sifeynayo kooxaha argagixisada, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad dagaal, waxaana qaybo badan oo ka mid ah dalka ka socda howlgallo ballaaran oo ka dhan ah kooxaha maleeshiyaadka ee Al-Shabaab, iyadoona dhowaan uu si rasmi ah u bilaaba doono wejiga labaad ee dagaal ka dhanka ah kooxdaani.